Annaga waxaa nagu socda dagaal. Marka hore waxaad og tahay haddii u dagaal dhaco, horta cidda kula diriraysa inaad og tahay. Haddii aadan ogeyn, jahwareer uu kugu dhaco, waa dhibaato. Annaga waxaan maqlaa un ciidamo aysaa soo galay, ciidamo ay dad qaxootiyaal raadinaya. Meeshaan qaxooti ma la raadinayo. Dad Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo dalkan sharci ku joogay oo ka shaqaysanayay oo nabadgelyo ku haystay ayaa waxaa soo weeraray madaxweyne cunsuri ah oo nacayb uu ka buuxo. Waad ogtihiin asalkiisa waxuu ka soo jeedaa Madaxweyne Trump, Jarmalku ka soo jeedaa. Jarmalkana waxay caan ku yihiin cunsurnimo. Sidaa daraaddeed Soomaalida waxaan rabnaa marka inaan ogaano aanay focuska saarin ama jihada aan lagaga dhuminin ICE, ICE, ICE. ICE waa ciidan amar lasoo siiyey, magaalada yimi, la yiri ciddaa rabtaan qabta, ciddaa rabtaan cajiimeeya, ciddaa rabtaan afduubta. Waxaa ka dambeeya maamulka Madaxweyne Trump. Dadka shacabka ah ee dalka Maraykanka ama gobolka Minnesota dadka jooga aaday noo taageereen, waa ku mahadsan yihiin. Annaga marka maxaa loo ka baahan yahay? Maadaama waxa nala dirirayaa ay tahay dowladdii Maraykanka, laba qodobaa noo bannaan. Laba qodob ayaa noo bannaan: inaan dowladdii Maraykanka ahayd dacwad ku soo ogno, looyaro u qabsanno, sue garayno oo aan maxkamad la tiigsano, maadaama ay si toosa noo weerartay, si toosana noogu muujiyeen inay yihiin cunsurnimo, nacaybna noo qabaan. Inaan maxkamad la aadno, looyaro u qabsanno, sharciga la tiigsano oo dadka arrimahan yaqaana lala kaashado, lacag aan iska ururno, maadaama aanay jirin meeshan in aan maanta la dagaalami karno. Waxaan kula dagaalami karno waa sharci. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa looyaro in la qabsado. Looyaradaas lacag ay u baahan yihiin. Lacagta inaan iska gurno, ururno oo weliba dad aamin intaan u dhiibno, raadino dadka Soomaaliyeed ee aqoonta leh, ee sharciga yaqaana, oo active-ka ah, oo Soomaalinimada ku go-an tahay, oo musuq maasuqa aan aqoonin, oo kala qaybinta ummadda aqoonin, oo qabiilka aqoonin, hadduu culummo ahaa, hadduu ahaa hogaamiye community kale, hadduu ahaan lahaa aqoonyahan kala duwan oo dalkan ku sugan, inaan raadino dad badan oo Soomaaliya. Waxaa jira waryaha quality leh oo karti leh oo iska celin kara dadkan, luqadii yaqaana, sharciga yaqaana. Maanta meel aan madaxa la galno oon ka gabanno ma joogno. Waxaan joognaa meel aan dadkeenna aan ku difaacano. Annagu dalkan xoog kumaana iman, xoog kuma joogno, si sharciyaan kusoo galnay. Wixii borderka kasoo gudbay ee soo boodeen, dee border bay soo mareenoo sharci bay soo mareen, waraaqaa la soo siiyey, ma ayna qasbin. Ayagoo banaankooda joogaa la dhihi jiray iska noqdaa la dhihi karay. Dadka kale ee sida qaxootinimada ku yimi ee lasoo qaaday, iyaguna process bay soo mareen. Yaan lagaa dhaadhicin marka waddankan illegal ku tahay. Waddankan sharci baa ku joogtaa. Inaa wax iska celisana waa arrin muhiima, adiga oo maraya sharciga. Weliba iska celintu waa sharciga. Waa in aan dowladda Maraykanka uu hogaaminayo Madaxweyne Trump iyo xisbiga Jamhuuriga aan la tiigsano sharciga. Maxkamadaha ka jira dalkan, maxkamadahaas way kala madax bannaan tahay dalkan.